Ma rajo beeri doono, waan caafimaadi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Channelkana adiga ayaa iska leh, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar, wixii taliya tusaalaana qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo, sida aad hordhaca barnaamijkaygaba ku soo aragteen, walaasheen Aamina Muuse Weheliye oo runtii ah gabar Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed aan isdhihi karo waa gabar ay aad iyo aad ay u wada yaqaanaan maqal ahaan iyo muuqaal ahaan intaba, oo dad badan oo Soomaaliyeed runtii aad iyo aad ugu ilmeysiiyey. Haddaba waxaan rabaa muuqaalka Aamina Muuse Weheliye inaan idinla wadaago sababta kaliftay in Aamine arrintaa ay ka hadashana aan idinkugu xujiyo, aayaddaydana aan ku darsado. Bal muuqaalka marka hore ila daawada.
Manager Sacdiye Xirsi waxay inoo keentay markii hore 3 bilood kordhi dhaqaalahaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, bishaan ayuu ku egyahay. Qofkii u baahan bil gudaheed inuu kor dhaqaalihiisa ugu qaado, manager Sacdiye Xirsi sida ugu dhaqsiyaha badan ha waco. Muddo kooban ka mid noqo dadkaas kooban.
Waxaan rabaa inaan asxaabta aan u sheego programkii aan wadnay ee ahaa kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Waxaan soo bilownay toddobaad, waxaan ku darnay sideedaad iyo sagaalaad baahi jirta awgeed. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan asxaabta inuu ku eg yahay bishan sagaalaad. Marka haddii aad jecleed inaad kambanigeena weyn aad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso bishan sagaalaad si tiimka lagula dhiso oo businesskaagana uu u gaaro meel fog haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidayso, bishan sagaalaad ayaa ugu dambaysa in aan tiimka la dhisno.
Ma ka mid tahay dadka ka faa'iideysta ee dhaqaalahooda kor u qaadaya bishan sagaalaad? Haddii aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay congratulation, hore u soco, shaqo wanaagsan insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo waco manager Sacdiye Xirsi.
Maanta laga bilaabo waxaan kuu doortay inaad noqoto saaxiibtayda dunidan inta aan nolosha adag ku jiro. Laakiin dhakhtaradaydii maanta markaan arkay waxay igu tiri, waa inaad yeelataa qofaan la hadasho. Aniga wadankan iima joogo qofaan la hadlo, hooyo iima joogto, aabbana iima joogo, walaala iima joogaan, habreer iima joogto, eeda iima joogto. Hal saaxiibaan le, saaxiibtayna waa mashquul badanaa, shaqay ku maqan tahay, waxay kaalmeeyaan ma qabo. Jidka markaan soo socday oo shaqada ka soo socday yaa arkay mataqaanaa? Gabar Soomaaliyaha arkay oo qoslaysa oo faraxsan. Niyadda waxaan iska iri, talow gabadhan ma nin wanaagsanaa qaba mase hooyadeed iyo dadkeeda la jooga?
Biyodhaca warkayga inaad fahantay waan rajeynayaa. Gabar faraxsan ayaa iga hor imaaday tiri. Markaasaan qalbiyan iyo niyaddii iska weydiiyey, talow gabadhan sidaa u faraxsan ma nin wanaagsan baa qaba? Hadalka inaa ila fahantay waan rajeynayaa. Gabadha sidan u faraxsan ma nin wanaagsan ayaa qaba?
Saaxiibtay muraayad, waxaan kuu sheegayaa waxaan inay adduunya tahay, ma rajo beeri doono. Talada dhakhtarka waa qaadan doonaa, dawadeedana waa qaadan doonaa, waana caafimaadi doonaa insha Allah.
Waayahay, Aamina Muuse Weheliyey qofka ay la hadlayso ma ahan Cabdulaahi, qofka ay la hadlayso ma aha qof bani aadan ah, ee waxa ay la hadlayso waa ayada nafteeda. Nafteeday ka hadlaysaayo, nafteeday la hadlaysaa. Muuqaal ahaan ayadaa isu jeedo, muraayaddiina iska dhac aragtaa. Qofka ay la sheekaysanaysana waa ayada laftirkeeda oo nafteeda ah. Waxa ay ka hadlaysana oo runtii ay taabatay bo'da ah hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ka haysta waddamada qurbaha marka ay tagaan, ama carruur ha laga qaato, ama nimanku carruur ha ku dayacaan, ama nimanku ha dhibaateeyaan. Waxa ay ka hadlayso runtii waxay ahaayeen wadci jira oo maanta in badan oo ka mid ah hooyooyinkeena Soomaaliyeed ku habsaday, kuwa qurbaha joogo, kuwa gudaha jooga iska badaa oo localka ah warkoodu ka soo qaad maba leh. Kuwii qurbaha ayay arrintu ka taagan taho, problemka ugu weyn uu ka taagan yahay. Waxaad arkaysaa Hooyo Soomaaliyeed waxa oynayo maanta baraha bulshada ka dhex oynayo oo ka dhex ilmeenayo, ka dhex calaacalayo, cunug laga qaatay, ilmihii ka daba oynayso, ninku dhibaateeyey oo ka daba oynayo, maanta waa hooyo Soomaaliyeed. Arki maysid nin Soomaaliyeed oo bare bulsho fadhiya oo le dhibkaasaa igu dhacay, gabadhii baa dhibkaa ii geysatay, xaaskiibaa carruurta iga qaadatay, sidan baa la igu sameeyey. Nin Soomaali oo dhahaya arki maysid. Walow la ii sheegay qaarkood in dhibaato aad u ba'an ay ka haysato xagga dumarka, laakiin intooda badan ay qarsadaan. Hase ahaatee qofka calooshiisu ay bannaanka taal waa hooyada Soomaaliyeed. Walaasheen Faadumo Buraanbur ayaan rabaa hal mar inaan wada dhegaysano, kadibna aan u wada duceyno.
Maanta waa laiga daran yahaan dhahay ee soo duceeya. Riisadkaan u dhahana waxay ahayd gabadhaha walaashay ah ee dariskayga ahayd ee iyadoo weliba walaacsan soo degtay tuuladii aniga carruurta la iga qaatay, ee weliba xatii halkii aniga layga abaara laga abaara. Subxaana Allah, allahuma najaynaa. Waxay ahayd keligeed, Ilaahayba waa keligii. Keligeed ayay ka dhex ooyeysay guriga. Ehelna mayna haysan, hooyo aabana may haysan, walaal may haysan, sawjay ku oysan may haysan. Waxaa isku tuurtuuraya socialka iyo waxaa isku tuurtuuraya keligeed cidlada qalbigeeda. Ilaahay waa ka usoo gargaara. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Faadumo waxa ay ka hadlayso waa arrin saxa oo dhacday, kuna dhacday hooyo Soomaaliyeed kadib markii ayada carruurteedii laga qaatay, in tuuladii carruurta looga qaatay. Isla Faadumo dhibaatadii ayada ku dhacday iyo sistamkii ayada ay martayna wax u eg uun gabadhan ay martay ayadana. Laakiin maxay Faadumo iyo gabadhan ku kala duwan yihiin? Faadumo waxay samaysay in ay hadasho oo bulshada soo dhex gasho oo ay dareenkeeda la qaybsato oo dadka Soomaaliyeed ay weheshato, islamarkaasina ay taaka taako oo la socodsiiso hadba xaaladda carruurteeda iyo iyaduba halka ay marayaan. Laakiin gabadhan ay ka hadlayso waa gabarh guriga ku xiran. Guri ku xirnaanshiyaha marka ay gabadhu guriga ku xiran tahay oo ehel kale oo maanta garab istaaga aanu jirin, oo ehelkeedii iyo qaraabadeediina magaalada aysan la degeneen, oo hooyadeed la joogin, aabbaheed la joogin, faamilkeedii la joogin, oo ayadii iyo socialka uun keliya arrintu ay noqotay, qofka noloshu way ku adkaanaysaa. Maxaa qofka la gudboon marka ay samayso? In inta muraayad ay soo qaadato, sidii hadda muuqaalkii Aamina Muuse Weheliye aan daawanaynay oo kale, ay muraayadda la sheekaysato. Guri caruur ay buuxaan oo hal subaxun la madoobeeyey waa mugdi. Caruurtu waa iftiinka guriga. Runtii caruurtu waa iftiinka guriga. Haddii aabbuhu uu maqan yahay maanta, hooyadu waxa ay la fara ka ciyaarayso, waxa ay maanta dhan ku qaylinayso, waxa maanta dhan la joogo, waxa maanta dhan ka agbuuqayo waa caruurtii guriga joogtay. Laakiin guriga hadduu hal mar damo oo caruurtii laga dhex qaado, gurigaas wuxuu noqonayaa mugdi, nalu aanu ka shidhneen. Qofkaas marka maxaa la gudboon? Waxa ugu horreeya oo qofka uu sameynayo waa inuu naftiisa la hadlo. Xaguu kula hadlaya? Waa inaad koomadiinka muraayadda ku suran aad la hadashaa oo la sheekaysataa. So marka arrintani waa tusaalaha nool ee maanta gabdhaheenna Soomaaliyeed ee qiimaha iyo sharafta leh ugu tusaale qaadan karaan. Maanta hadday dhibaata ku soo gaarto, marka koowaad waa inaad Ilaahay u noqotaa oo aad Rabbi aamintaa, aamintaana in arrintani ay ahayd wax kuu qoran oo inaad marta ay ahayd, horey kugu qorneed, inaad martana way ahayd. Si kastoo arrintan ay kugu dhacday, ama adigu sabab u noqo, ama qof kale sabab ha u noqdo, ama ha lagu soo jaajuuso oo gabdho kale oo adiga aad wax idinka dhexeeyeen ha kuu soo dabamaraan oo ha ku jaajuusaan, ama qadar Rabbi ha dhacdo, ama adigu gacan ha kaaga dhacdo, si un ha ku timaadee, marka hore waa inaad aamintaa in waxani ay tahay qadar Rabbi oo xag Alle kaaga timid, horena kugu qorneed ay ahaydna inaad mari doonto. Markaad Ilaahay aaminto, isaga isku xirto, isaga aad u sujuuddo, jilbaha dhulka u dhigato, isaga aad barido, Ilaahay agtiisa waxba kama aha in ducadaada uu aqbalo, caruurtaadii oo nabdoonna Rabbi dib kuugu soo celiyo.
Wax caddeynaa lagu waayey walaashay kuwii shalay jeclaa inay wax un ay suubisay ku taminayay ee markay u waceena kuwa yiraahdeen qalbigeedii oo xanuun ay dareemayso oo xaaladeeda weliba loo qabtay muddo gaaban. Subxaan Allah, in la xaqabtiro guriga iyo wax walba laga xaqabtiro oo la tirtiro in la rabay. Ogaaw, qofka muslimka ah, muuminka ah, labada dhinac lagama qaniinayo. Walaashay dariskayga ani waa imid, way la soo xiriirtay. Xagga markaan joogana waataan usoo duubay, usoo duceeyay in yiri alxamdulilah.
Islaamka oo Ilaahay ducada waa inoo hirgeliyay. Farxadda aan faraxsanaa Ilaahay subxaana qaadirka unbaa garanaya. Shalay waa isoo wacday, ilmihii oon la dhamaystirin. Ilaahay baan ku dhaartay, carruur labadii ugu horreysay gacanta ugu jiraan. Farxad waan ooyey, xatii ooyintu waa iga imaan weysay. Alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay nimcadiis. Waxaan ku iri, abaayo, guriga keligaa kasoo tag, kaalay, anigaa ku dareemaya. Soo dadkao dhan animaad iga dooran oo inaad wax walba lagu soo dhaho adii sheegtood iigu nafisto. Haa, kaalay haddaba, anaa dareenkaada leh. Walaal, kaalay, wax xun walaal. Hadday habeen taahatay kurbada ay haysatahay taadaa iiga sii darno, wehelna aan haysano, cidladaas dhex fadhidido, TV-ga qur-aanka ka socda wehelkuu ah. Walaashaydii, waxaa doonta ku hada, waayo erayadii aniga lay dhihi jiraan inta la dha bay marmarka qaar waxay leedahay, Allah, waxaa dhihi jirtaa lay dhahay, Allahu akbar, saa lay adkayso abaa, insha Allah sug, Ilaahay baa kuu deeqi doono. Ilaahay kuguma fiirin doono cid walba oo kugu qososhay iyo cid walba oo kugu digatay iyo dhinac kasta oo digashada kaaga imaatay. Insha Allah waad kara, maxaa dhici doono? Wixii Ilaahay qoraa dhici doono.
Faadumo Buraanbur runtii waa tusaalaha nool ee maanta gabdhaha Soomaaliyeed kuwooda dhibaatooyinka la daala dhacaya, qaarkood carruurta laga qaatay, aad iyo aad runtii tusaale ugu ah. Faadumo markii dhibaatadan ay ku dhacday waxay aamintay in waxaan qadar Rabbi uu ahaa. Hala jaajuuso, dadu haddaba maraan, dad si qaldan macnaha waxa weeyaan warar ha uga gudbiyaan, say doonto waxa u dhacaane, waxay aamintay waxaan in qadar Rabbi ay yihiin. Laakiin qadarka Rabbi markii uu kugu dhaco, ma inaad guriga intaad hoos ka soo xirato, nalka dansato, ku dhex oydaa, mise waa in dhibaatada aad qabto ummadaada Soomaaliyeed aad la wadaagto, si haba yaraatee ducuuna aad oga hesho ummadda Soomaaliyeed? Anoo og qaar ka mida inay ku caynayaan, ku aflagaadeynayaan, ku dhibaateynayaan, ku xamanayaan, waxay doonaan qaarkood ay ku dhahayaan. Walow marka loo eego dadka Soomaaliyeed 100% aan la dhihi karin dadka caaya ama qofka dhibanaha ah ku digta, laakiin waa tiro aada u kooban oo yar, saameyna le runtii saameyna waa ay leeyihiin. Waayo markii 100 qofood maanta intay kusoo garab istaagaan, kuu duceeyaan, kugu kaalmeeyaan ducada, ay ku yidhahdaan, "Ilaahu gabadhaa qalbiga u qabooji, Ilaahu gabadhaa u gargaar, Ilaahu carruurteeda u soo celi," 100 qofood markay ku dhahaan, halka qof ee ereyga qaldan ku yidhaahdo runtii wuu ka saameyn badan yahay maskaxiyan inta qof ee adiga ku soo ammaantay ama kuu soo duceysay. Halkaa qof caawa kama seexan karti, waayo waxaa dareemi kara qofka dhibaatadu ay ku dhacday baa dareemi kara. Adiga kuma dhicin baa laga yaabaa, heblaayadan kale kuma dhicin, gabadhaa kale ama wiilkaa kale deriskaaga arrintaa kuma dhicin. Marka waxaa laga yaabaa inuusan dareemin qofkan ereyga la yidhi, oo agtiisa laga yaabaa inuu ka yar yahay, laakiin qofkan kale quluubtiisa aad ay ugu weyn tahay, oo laga yaaba caawa inuu ka seexan waayo, laga been abuurto, la yidhahdo cunuga adaa dayacay, caruurteeda ayadaa dayacday, caruurteeda ayadaa saa ku samaysay, caruurteeda ayadaa inta ka dhacday, caruurteedii baa laga qaatay, maxay dad u sheegay? Macnaha waa niyad jab halkii ugu dambeeyey. Faaduma marka waxay tusaale u noqotay erayadii qaldanaa ee loo adeegsanayay haddii inta qaadatay ay guriga ku dhex duduubnaan lahayd, xilligan inay noqon lahayd Faadumo maqana jooge, qaybna ay ka joogtay, qaybna ay ka maqan tahay. Laakiin maxay muujisay? Inay dadaasho, business samaysato, bulshada dhex gasho, maxay ahayto, dad badan ayada laftirkeeda ay caawiso, talooyin badan ay soo jeediso. Ilan dab ninkii ku gubtay baa dambaska wax laga weydiiyaa, mogta. Maanta marka waxay noqotay tusaale, waa adiga arkaya, ay leedahay gabadhii waan waaniyey, anoo xagga joogaan xataa muuqaalo usoo duubay. Dad badan baa waxay ka codsatay duco in gabadhaa Soomaaliyeed loo duceeyo, in caruurteeda Ilaahay subxaana watacaala iyada uusan kala fogeyn. Ay la hadashay, la sheekeysatay, talooyin ay siisay. Marka is adkeyntii iyo bulshada inay waxeeda la wadaagto waxay kaliftay in message kale ay gudbiso oo ah gabar kasta oo dhibaata ay ku dhacdo Soomaaliyeed in bulshada Soomaaliyeed ay usoo bandhigato dhibaatadeeda, ama caawin ha hesho ama yaynan helin, in laakiin dhibkeeda ay la wadaagto ummadda Soomaaliyeed. Faadumo waxaan ognahay intaasoo muddo in dad aflagaadiinayeen oo ay daba taagnaayeen, laakiin iyadu ma aanay ka quusan rajada Ilaahay iyo walaalaha kale ee jecel ee ducada la garab taagan, ma aanay ka quusan. Ayadoo intii kaashanaysa bay maanta ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ka dhex muuqataa. Soo marka waxaan muuqaalkan Aamina Muuse Weheliye idinkugu soo qaatay. Aamina waxay ka hadashay waa bo'da, waa arrinta wadciga saxda ah ee jira ee maanta haysta hooyooyinkeenna Soomaaliyeed. Ilahay waxaan u weydiinaynaa hooyooyinkeenna Soomaaliyeed, ama qurbaha ku dhibanaadaan ama localka ku dhibanaadaan oo qaranjoog ha ahaadaane, Ilaahay in dhibaatooyinka uu ka dulqaado ayaan Rabbi u weydiinaynaa.
Idinkuna inaa aamiin tiraadeen waan rajaynayaa biidn Illahi alkariim. Soo marka gabar kasta oo cunugeeda la dhibaateeyo ama cunug laga qaato ama nin ha dhibaateeyo ama dowlad si qaldan cunug ha uga qaadate, marka koowaad waa inay qofku aamintaa waxaan inay yihiin qadar Rabbi oo u qornaa inay martana ay ahayd, wakhtigeedina ay ku soo aaday oo ay marayso. Musiibo kasta oo kugu dhacdana inaad xagga Rabbi u laabato wax ay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Ummadda kale ee muslimiinta ee Soomaaliyeedna aad weydiisato duco iyo kaalmo, garab istaag iyo kaalmo inaad weydiisato, ayaduna waa lama huraan. Waayo dadka Soomaalidu qaarkood haba iska xumaadeen, inta xunna saameyntooda ha badnaatee, laakiin malaayiinka kale ee qalbiyadoodu nadiifka ah baa wax walba kaa kaafin kara biidn Illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaas runtii wuxuu noqday muuqaal aad iyo aad qalbigayga iyo in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda taabtay. Saas daraaddeed baana idinla wadaagay in arrintani ay tahay tusaale ku dayasho mudan. Waana rajeynayaa insha Allahu tacaala dhibkan in ay gabdhaheena Soomaaliyeed ka bixi doonaan. Aadna waa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.